Nuurudiin waa yar xanuunsan naafana ah, dadka neerfayaashu dhibaateeyana ka mid a. Nuurudiin waa qof yaroo iska maskiina ahna dadka jecel fanka. Nuurudiin magaaladii Garowe ahayd khaati billahi buu ka taagan yahay. Mid gaari wata, mid dhul soconaya, dhammaan waxay loo hoos taagan yihiin telefoon. Maalmo ka hor halkan aan idinkula wadaagay muuqaal nin uu soo ag istaagay oo yidhi Allahana siiyo, isna uu kelmadaas aad uga carooday. Muuqaal baan ka sameeyey oo TikTok aan idinkula wadaagay. Dad badan baa ka falceliyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida daclada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Social mediahu waxbuu bedelaa, waxyaaba fara badan buu bedelaa, aan hal iyo laba iyo saddex iyo afar aan toon ahayn. Muuqaal baan idinkula wadaagay wiilkan maalin laweyta aan leeyahay dad badan oo waxaa jira dadka shaatigay qabaan ku qiimeeya. Qofkii oon waxba weydiinina markaba u qaato qofku inuu tuugsanayo ama isaga uu rabo inuu wax ka qaato, markaana iyaguna waa degdegaan. Nuurudiin muuqaaladii faraha badnaa ee laga duubayey, muuqaalkii ugu saameynta badnaa wuxuu ahaa ninkaad gaariga ku dhex jira ee yidhi Allahna siiyo. Falcelintii bulshada aaladda TikToka waxaan ku yidhahday Nuurudiin dadkii bay tustay. Xataa telefishinada qaar ee telefishinada kuwa ugu caalamsanaya hadda Universal TV oo kaleeto gurigoodu ku booqday, wuxuuna ugu gurgalay sida ay u nool yihiin qoyskaas. Qoysku waxay sheegeen inay sideed qof ka kooban yihiin, sideeduba ay xanuunsan yihiin, hooyadoodna ay la joogto, ninkan oo keliyana uu magaalada ka aado. Ninkan markuu magaalada tago, dadka bulshada telefoon bay ka duubaan, laakiin intii intaa ka dambeysay wuxuu noqday qof caan ah magaalada Garowe. Wuxuu khaati billah ka taagan yahay dadkii shacabka ee magaalada deganaa, hadday soconayaan iyo hadday baabuur saaran yihiin iyo hadday mooto ku jiraanba, dhammaan qof walba wuxuu interest garaynaya ama xiiseynayaa inuu video ka duubo. Dhalinyarada qaar baa waxay yihiin qaar aad iyo aad ninkan u taageera. Dhalinyarada qaar baa fahma waayaha nolosha iyo ragnimadu waxay tahay sida ninkan oo kaleeto. Bal aan daawana muuqaalkan.
Sanhim maxaa rabtiin aad dhacday?
Waxaan kaa rabay maanta inaad maanta halkaa hore
Wuxuu leeyahay wuxuu rabaa inuu sii qaado.
Kugu sii tuuraa. Soo ful. Soo ful. Waxaa
Fariid.
Eesh qiyaasak? Waxaan qiyaasayaa ninkan dhalinyarada ah in intii nin ragaa lahaa ama intii nin ragaa rijaalnimo lagu sheegi jiray inuu leeyahay, qof wax garada uu yahay. Dad badan oo waxaa jira muuqaal intay ka duubtaan ka dhaqaaqa ama isaga taga. Ninkan sidiisa ama shakhsiyadiisa ma aha dadka tuugsada, ee waa dadka jecel inuu dadka soo dhex galo. Waa nin iyo tabartii hadba qofkii fahmo waayaha nolosha fahma yaa wax u dhiiba oo jeebka gacanta u geliya, ka kalena wuu iskaga tagaa. Waxaan ku leeyahay haddaad ninkan magaalada ku aragto, horee Garowe aad tahayba, ninka dhalinyarada maskiinka ee naafada ee xanuunsan ee sideedda qof waxaan ku rahday u shaqo taga, ha dhaafin oo jeebka gacanta u geli. Qofka baahan ee aan waxba haysanin ama aan waxba gacanta ku haysanin ama xanuun la ildaran ee iimaanka qaba, dadka kale ee ha hadla uu ka fiican yahay 100%. Laakiin dhibaatada iyo uurkutaallada isaga haysa ama dhibaatada uu la nool yahay waa mid isaga ku kooban, halka kuwa kale ay qayliyaan, halka kuwa kale ay gacmaha roorsadaan, halka kale baabuurta ay hoosta ka galaan. Laakiin kanu wixiisa uurku ku haystaayo wuxuu isdareensiinayaa inuu qalbiga qaninka yahay. Dareen dadyow fara badan waxaa jira noocyadaasoo kale ama sidaasoo kale u nool, aan waxba haysanin, xanuuna la ildaran, ka xishoonaya inay wax ku weydiistaan ama jeebka gacanta ii geli inay ku dhahaan ay wax weyn la tahay ama wax ceeba ay la tahay. Dadyow fara badan waxaa jira qalbiga ka xanuunsan, jismi ahaan u xanuunsan, dhibaatooyin nololeed la daalaa dhacaya. Waxaan ku leeyahay Allah hadduu wax ku siiyey, jeebka gacanta u geliyo, dadkaas si fiican u ilaasho. Nuurudiin waa kana niman dhalinyara ayuu miis kula qadaynayaa oo qaday ka bixiyeen. Waxay dhaheen waxay rabaan inay xoogaa video yar ka duubaan, laakiin intii dad waddooyinka ay ku wareysanayeen nimankan iyagu laftirkooda nimanka dhalinyarada rijaalada ay qeyb ka yihiin oo ah qaday ka bixiyeen. Kaale nala qaday bay dhaheen. Wuu qadeeyey, cuntadii uu cunayey yuu qayb ka mid ah bisadaha meheradaha soo gala yuu ku quudinayaa. Iyana ila daawo.
Maan qalbiga laabta ku jecel, qalbiga laabta ku jecel. Haddaan baxsanow idhaahdo.
Waxaan.
Waxa uu fooraro waxa weeyaan waa bisad.
Bisadka.
Waa saaxiibaday.
Laakiin isaguna wuxuu samaynaya waxa weeyaan gacantii sii fidiyo xayawaanaadkii ku hoos noolaa ama degalka joogay iyuu gacantiisa ku qudinayaa.
Maasha Allah, caanka.
Waana guul iyo qalbi wanaagsan oo Ilaahay u galladay wiilkan yarkaa. Waxaan ku leeyahay, fadlan muuqaalkan haddaad daawatay, waxaan kaa codsanayaa channelkan inaad subscribe ii saarto. Sidoo kale meel kasta oo barahayga ka mid oo muuqaalkan ka daawanaysana waxaan kaa codsanayaa inaad soo follow garayso. Mar kale waxaan ku leeyahay mahadsanid.